Ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Cavendish ayaa daahfuray tartan ciyaareed dhex maraya ardayda Soomaaliyeed ee dhigata jaamacaddaasi si loo helo isdhexgal qaybaha ardayda ah. Ardayda tartanka ka qaybgalaysa ayaa loo kala soocay kooxa lagu saleeyey kuliyadaha iyo heerarka ay dhigtaan, iyadoo lagu daahfuray kooxaha IR iyo M&E. Daahfurka tartanka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiinta gilliga jaamacadda.
I'm the Minister Games and Sports. I'm so happy and excited for this fruitful event that is going to start today. That's the Somalis, they're going to have a competition right here in Zambia. I'm so happy and grateful, and I wish them the best.
Waana ku faraxsanahay mar kale. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inay si farxad ah noogu dhammaan doonto.
Waxaa inoo furmi doono horyaalkii oo sportiska ee jaamacadda Cavendish ee ardada Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay inuu noo bilowdo horyaalkan maantay. Waxaana rajaynayaa si qurux badan saan iyo si kasii fiican inoogu soo dhammaan doono.
Guddoonka Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo hormuudka ardayda Soomaaliyeed ee Uganda oo dhankooda hadlay ayaa bogaadiyey tartamada noocan ah.
Ka midow ahaan Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, waan ku faraxsannahnay inaan maanta kasoo qayb galno dahfurkan ee maanta jaamacadda Cavendish ee dahfureyso, haddana oo yahay kulanka ugu horreeyey ee jaamacadda Cavendish ee sports ee dahfurto. Guddoomiyaha taariikh ayuu sameynayaa, taariikhdan oo qori doonta hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Ka midow ahaan, cid kastoo dhexgal samaynayso, isdhexgal bulsho samaynayso, ardayda ahaan waan taageeri doonaa.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Guddoomiye Cabdishakuur oo soo qabanqabay barnaamijkan isboortiga maanta aan daafurayno. Runaantii wax badan waa maqalnay Cavendish waa dinsantahay, laakiin maanta waxaan gaarnay waqtigii Cavendish la daari lahaa. Guddoomiye Cabdishakuur waa kaga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya sidoo kale dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay barnaamijkan.
Runtii marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa, u mahad celinayaa Midowga Ardada Soomaaliyeed jaamacadda Cavendish ee soo agaasima koobkan quruxda badan, sida quruxda badan ay u soo agaasimeen. Ardayduna waxay mar kasta u baahan tahay nashaadaadka iyo kulamadan isdhexgalka ah ee iyagu isku baranayaan, jimicsigii laga faa'iidayo, haddana in ay isdhexgal noocaana ay sameeyaan oo midnimadooda iyo wadajirkooda lagu muujiyo waxaad u qiimo badan waay. Marka guddoomiyaha ardada Soomaaliya jaamacadda Cavendish oo u mahad celinaya.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Cavendish oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in ardayda loo qabto tartan caynkan oo kale ah.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Gudoomiye Bakar iyo sidoo kale gudoomiyaha Somali Student Association Socdaal, sidoo kale wasiirka sportiska Midowga Ardayda Soomaaliyeed jaamacadda Cavendish Saada Qasna, sidoo kale waan mahad celinayaa iyo dhammaan akhyaarta kale. Waxaa wax weyn inoo ah aniga Cavendish ahaan, aniga iyo ururka maaragtay Midowga Ardayda Soomaaliya jaamacadda Cavendish ee la shaqeeyo, waxaa wax weyn inoo ah inaan noqono ururkii ugu horreeyey ee qabto ama soo qaban qaabiyo sports. Taasi wax weyn inoo tahay, waana qorshooyinkii aanu lahaynay oo inaan maaragtay ardayda Soomaaliyeed aan maaragtay u qabano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yiraahdo, in maaragtay sportiska maanta aan daahfurayno inuu noogu soo dhammaan doono, insha Allahu, guul.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.